Shiina Coley reasonku u yimaaday horta waa
Isaga daraaddiisa uu yimid.
Ma cunee. Kaalay Shiina, Shiina kaalay. Abdi xabiibi.
Waa qof caan ah magaalada la soo galay aa ku bilaabay, Abohelona uu soo raacay, ma fahante?
Horta niyow, ninkan hadda sii keleley anaa isla soconna, ma garat?
Haye.
Cantuftaa laga qaadi rabo, asagoo cantuf laga qaadi rabo yaa laba ninaa lasoo wace.
Haye.
Sibiraa loo keeno oo ninkan uu leeyahay.
Waa sax.
Nimanka booliiska way shakiyeen.
Waa sax.
Waxay dheheen waxaan dadoo joogo xiran wax la raadinaya maana arkinaya, yarkan maxaa loo raadinaya?
Waa sax.
Ninkan adi shoodaa laga daba qaatay, shoodiyaa laga daba qaatay, waa laga shakiyey because Maraykanka markii faraha lagaa qaado meesha soo martay iyo waxa waa lagu arkay qofka iyo
Waa la ogaanayaa, sax sax, baaramayaa soo baxaya.
Haa, adigii asaga iyo afar kaloo nala socotay inay Yurub ka imaadaan la ogaaday.
Waa markuu jeelka galay oo la ogaaday inuu Minnesota dhex joogo, jeelka Mexico uu ku xiran yahay, aa waraaqdaa lasii diyaariyey.
Maanta dhalinyaradaas isqabatay ina mar hore la kala dhexgalay ahayd waxyaabahan inay meel dheer gaarto, inay meel dheer gaarto maysan ila ahayn, laakiin hadda wayba dhacdaba.
Wiilkan horta iyo group dhan uu la socday 500 oo baasaboorada Yurub kaga yimaadeen oo ay ku daadiyeen xuduudka Mexico, meesha ugu dambeysay iska soo dhiibayeen baa inta lasoo ururiyey Maraykan loo keenay.
Waa la helay.
Waxaan yeeshay cadow caloosha ka wada buko, maba jecla meel kasta ina aan ka muuqdo.
Maxaan kuu sheegay anigu? Waa la diidaan kuur jeelkaan lagu soo diidan, cid baa dacweysay. Bal adigu
Waa la dacweeyey, dhegeyso. Dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Qof la diiday oo la dacweeyey.
dacweeyey?
Ninkan waa la dacweeyey, waa la arki doonaa, warqadiisana way soo bixi doontaa.
Asalaamu calaykum.
Cid dacweysa ma laha. Wiilkan waxaa lagu soo diidaan kuur xuduudka, maxaa kaa khaldan?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat, soo dhow.
Waan dhawaniyo. Horta waa nin wiil Soomaaliyeed Maraykanka jooga, ma garat? Halo, halo.
Waa lagu maqlaa, ku soconiyo.
Horta niyow, ninkan hadda sii keleley anaa isla soconnay, ma garat?
Haye.
Xadkaan iskula jirnay.
Waa gartay, ku soco, sax.
Asaga khamiisuu soo booday, annagana jimcaan soo booday habeenkeeda 6 saac.
Waa gartay.
Ninkan horta markaan soo boodnay anaga faraana laga qaada, wejigaana laga qaada, meelaan lagu xiray, ma garat?
Waa sax.
Isaga habeenii ugu horreeyey, mogtee?
Sax.
Habeenii ugu horreeyey markuu laba habeen ku jiray waxaa la dhahay dadka cantuf iyo waxaa laska qaadaa, faraa lagaa qaadaa, ka bacdi haddii cantufta mar lagaa qaada adi xabsiga waa ka baxday.
Waa sax.
Cantuftaa laga qaadi rabo, asagoo cantuf laga qaadi rabo yaa laba ninaa lasoo wace.
Haye.
Sibiraa loo keeno oo ninkan uu leeyahay.
Waa sax.
Waxaa la ninkan la raadinaya, ninkan ma aragteen baa labada qof raadin waa abtigiis iyo nin kale.
Waa sax.
Xabsiga imaadeenna waxaa la 2 isbuuc ka horna anagoo soo boodin ka horna xabsiga imaadeen.
Haye.
Nimanka booliiska way shakiyeen.
Waa sax.
Waxay dheheen waxaan dadoo joogo xiran wax la raadinaya maana arkinaya, yarkan maxaa loo raadinaya?
Waa sax.
Soo imaagare meesha cantufta laskaga qaaday taagan aa lasoo celiyey ninkan, ilmihii la socdaa laga celiyey.
Waa sax.
Waa la wareystay, meelaa lagu xiray, anaa noola keenay marka.
Waa sax.
Uu beriyu stress ku furan, waxaan ku dhahnay inay stress ku furan ninaan sharci oo wadankan oo anaga waxaan dhahnay kiyaan ka imaanay, sharcigan haddii lagu qabto waxaan dhahnaa magangelya umaan ha wax weyn maan ku dhaxa Yurub hadaa ka imaatana magangelya umaan baa dhiha adi stress isku furnaan dhahnay.
Waa sax.
Laba habeen markaan la bari waa laiga soo waday ninka, xabsi kale noola wareejiyo anaga.
Waa sax.
Dhowr adeed asaga bas ma dhowr dheera lagu qabtay baasaboor Yurub inay wataan.
Waa sax.
Hadda anigu imika maxaa idiin sheegaya? Dadaan waxba ogeyn baa wax dhuraya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Qof
Ee dhegeyso, dhegeyso, naagtan way iska hadlaysaa, ee dhegeysta, maaha baasaboor helay
Ay, ku soco.
Horta hadalkaan dhameey.
Waa la sii dacweeye.
Inaad
Waa la sii dacweeye.
Hadalkaan dhameey. Hadalkaan dhameey sugorto.
Inaad joog, waa hadlaysaa, haye.
Ninka marka waxaa la ogaaday
Labada qof marka ina ugaas, labada qof oo Canada ka yimaadeen mise Maraykanka, abtigiisiyo?
Aftigiis Maraykan uu joogaa, suu asaga ii sheegay, aftigiis Maraykan uu joogaa.
Inay damiintaan bay rabaan, kaxeeyaan.
Haa, because dad qaarkoodaa jira mogta oo markay saamesh loo keeno oo dad u imaado oo lawyer keensado oo yacni qofka
Waa sax. Waa sax, anay soo madhaba rag badan laga saaray, ku soco.
Haa, marka anaga ninkan aftigiis wuxuu lahaa ayuu meesha ku daahin uu islahaa ma ogi xumaanka ma aheen, nimankana way shakiyeen.
Waa sax.
Ninkan adi shoodaa laga daba qaatay, shoodiyaa laga daba qaatay, waa laga shakiyey because Maraykanka markii faraha lagaa qaado meesha soo martay iyo waxa waa lagu arkay qofka iyo meesha
Waa la ogaanayaa, sax sax, baaramayaa soo baxaya.
Haa, adigii asaga iyo afar kaloo nala socotay inay Yurub ka imaadaan la ogaaday.
Waa sax.
Asaga runtuu sheegay, wuxuu dhahay aniga Yurub aan ka imaada, maangeliya umaada wadankan, saas jirta bis. Hali uu runta sheegay waa la qaaday, xabsi kale weyn aa loo wareejiyey because qofka markii dembi lagu qabto kuma jiraayo borderka, ma joogaayo, waa la gudbinaya.
Waa la gudbinaya, sax, laa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanadina hayaabaa u badan.
Haa, gacmaha waa laga xiray, waa lagu wareejini.
Sax.
Laakiin anagoo kale oo hadda Kenyaatiga iyo dembina lagu hayay Soomaalinimaha oo lagu sii daaynaadi, laakiin qofka haddii mar Yurub lagugu qabto, Kenya dhaamaa.
Address baa sheeganaysaa, waa baxaysaa.
Yurub haddii lagugu qabto baasaboorkeeda, adee xabsiga kale lagu wareejinaa.
Waxa kuu dambe haddii lagu soo daayana reject baa helaysaaba.
Haddaa hees daawo waalata Maraykan sharci ma lagu siina oo lagu sii sheegay, waxaa lagu leeyahay wax walba aa samayso anagoo ku sii daan, laakiin waxaa lagu sii sheegay, waxaa lagu leeyahay wax walba aa samayso anagoo ku sii daan, laakiin waxaa lagu dhihi banaanka haddaa aadataa wax meelaysa lagu dhihi wadanku iska joogi, qolof aa noqoni.